Hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya oo jiif iyo jahaba u diiday kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, islamarkaana ku baacsanayso kaymaha dalkeenna iyo sidoo kaleeto guud ahaan qaybaha ay kaga sugan yihiin dalka Soomaaliya kooxda Al-Shabaab, ayaa markan waxa ay sidoo kaleeto howlgallo ka wadaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Haddii ay markii hore kooxda Al-Shabaab hay-adda nabad sugidda ay ku baacsanayeen baadiyaha iyo sidoo kaleeto miyiga magaalooyinka ay ka kooban tahay Soomaaliya, islamarkaana ay xogaha siinayeen saaxiibada caalamka si loo duqeeyo kooxda Al-Shabaab, markanna shaqadoodu halkaasi kuma eko. Waxa ay ka qayb qaadanayaan sugidda amniga magaalooyinka ay ka mid tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Afarta xaafad ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne ayay si toos ah waxay caawa uga sameeyeen howlgal amni xaqiijin ah, kaas oo lagu baarayay mootooyinka iyo sidoo kaleeto gawaarida, halka guryaha qaarkoodna la gelayay si loo ogaado dadka ku sugan iyo sidoo kaleeto xubnaha looga shakiga qaba inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Dad looga shakiyo inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto burcadda hubeysan ayaa qayb ka ah waxyaabaha ay ka howlgelayeen hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Abaanduulaha ururka saddexaad ee Duufaan, Maxamed Cali Suufi, ayaa waxa uu horkacayay howlgalkan caawa ka dhacay magaalada Beledweyne, waxauna sidoo kaleeto si sharaf iyo sidoo kaleeto karaamo ku dheehan ula dhaqmeeyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Sidoo kaleeto ciidamada uu hogaaminayana ay si nidaam ah ay bulshada ay u adeegayaan, sidoo kalena ay u baareeyeen. Sida muuqaalka ka dheehan kartaan, shacabka, gawaarida iyo sidoo kaleeto qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa si toos ah waxaa looga baarayaa, ayagoo amnigooda loo sugayo iyo badqabkoodaba, kooxaha argagixisada iyo sidoo kaleeto burcadka dhaca u geysanayo, taasoo ka dhigan in hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya aysan ku ekeen dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab ee bannaanada, sidoo kalena ay ka shaqaynayaan gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaan ahay Cabdiqani Cosoble oo Beledweyne idinka soo warramayo.
Waxaan bogaadinaynaa Bilan Medical Center oo ku taal galbeedka magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn, Ilaahay ha baarige. Waxaa kuugu diyaara doctoreyse caan oo la yidhaahdo Doctoreyse Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalay oo afkaaga hooye ku cilbax. Rugta caafimaad ee Bilan Medical Center waxaa ku soo biiray dhakhaatiir rugcadaa oo isugu jira Soomaali iyo ajanib. Waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test iyo gyna fertility oo ah daweynta xagga dhasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haya dhashe. Waxaad ka heli doontaan dawooyin ku habboon cudurrada dumarka idil ahaan, general female gynecology. Inuu kliinigani ku yaal daar caan ah, waa daarta ay degan yihiin TV-yada Soomaalida, waa daarta la yidhaha Crown House. Basaska aad ku tegi kartaana waa 112. Waxaad kaga degi kartaa stopka Iver Avenue. Tareenada aad ku tegi kartaana waa Central Lineka ood ku imanayso Hanger Lane iyo Stonebridge tube stationka ah. Adresskuna waa 212 Crown House, North Circular Road, NW10 7PN. Waxa aad ka heli kartaa adreeska iyo ciwaanka ay ku taal shaashadda.